Sharciga marka la keeno waxaa laga fiiriyaa mabaadi'da guud iyo dastuurka inuu waafaqsan yahay. Horta waddankeena marka sharciyada la keenayo baarlamaanka, waxaan dhahnaa si sharci loogu sameeyo sidii dowlad oo hadda xukuumado qaadato, dowlad ahaa jirin oo kale, ama in shuruuc aana lahaa jirin camal. Horta waddankan waddan dowlad soo ahaa waaye ilaa dhowr iyo 60 sano shuruuc leh. Horta sharcigan mabaadi'dana ma waafaqsano. Wuxuu sheegaa mabaadi'da dastuurkana waa dastuur dhaqan galay oo liisla ogol yahay waaye dastuurka laguna waafaqo. Horta hadda dastuur dhaqan galay ma jiriyo, sababtoo ah dastuurka waa la qalay, afar qodobaa la ansixiyey, inta kalena weli ma qalna, waa qalaliyiinoo lama ansaxsana. Marka waddanka horta dastuur sharci lagu dabaqi karo oo la dhihi karo dastuurka sharcigaa waa dastuurka oo waafaqsan yahay ma jirto. Sida sharcigaa haddaan rabno annaga xildhibaanahana inaan waddankaa hagaajino oo sharci aan ka shaqeyno, dastuurka waa in la dhammaystiro, kabacdi horta shuruuc la ansixin karaa sida saxda ah. Waxaan dhan oo la wado waxaa waaye wax sharci kama jiraan, wax kama jiraan waaye, sababtoo ah dastuurkii waa qabyo, ma dhammaystirno. Sida dastuurka ku qoranna waa dastuur dhaqangal ah, dhaqangalna waa wax dhammaystiran oo laisla ogol yahay. Marka intaan shuruucda lagu daalayo waxaa la qaatay in dastuurka la ansixiyo oo inta dhimo la dhammaystiro, ama afartii hore inta laga laabto sidii hore loo laabto, kabacdi shuruucda la ansixiyo. Horta markii loo noqdo kan sharciga Booliska Soomaaliya, maalin hore xildhibaana meesha wuxuu ka sheegay 60kii ka hor in koonfurta iyo waqooyiga ay laba sharci kala lahayn. Runtiis waaye oo laba dal gumaystaa haystay, intana midaa haysta, xaggana mid. Laakiin waxaa jiro sharci booliska oo 1972dii la sameeyey oo laisla ogol yahay Soomaaliya min Caseer ilaa Raaskambooni. Duruufaha la rabo in hadda sharcigan loo bedelo waa in markii sharciga la bedelaayo la keeno A iyo B E C ah, sharciga looga guuraayo oo kan looga guuraayo in la keeno. Sharciga laga guuraayana waa in sharciga lagu soo daraa oo laisla keenaa labada sharci. Sharciga hadda sharcigii lama socdo, duruufaha kalifaya in laga guurana ma cadda. Sharci markaa la heeday laba si way jirtaa. Sharciga waa laga guuraa, asagii oo dhan waa la bedelaa ama qayb ka midaa la bedelaa. Haddii qayb kamida la bedelaayo, waa in qaybahaas calaamado gooniya loo soo sameeyo, kan lasoo qorana la keeno si ay u fududaato, si loo ogaado wax la bedelay. Haddii asaga dhan la bedelaayona waa in lasoo caddeeyo sababta loo bedelaayo, looga guuraayo. Hadda xilliga aan ku jirno waa ogtihiin, horta Soomaaliya baarlamaankan oo 4.5-ka ku dhisan aa mas-uul ka ah. Xilligan oo annaga awoodeenii iyo intii nala doorto dastuuriga aheyd waqtiga nooga dhiman waa ognahay. Ha ahaatee duruufaha dalkeena ka jiro iyo kala maqnaashaha sharcigan hadda meeshaan yaallo, haddii aa maanta annaga aan yidhaahdo hala gudbiyo ee sharcigan la ansixiyo, waxaan ka shaqaynaynaa inay Soomaaliya sii kala go'do, sababtoo ah dowladda federaalka waxay ka hadda oo ogol gobolka Banaadir iyo saddex maamul goboleed oo la og yahay caga ku taagneyn hadda sharciga 72da, laakiin waa liisla wada ogolyahay, cid diidan ma jirto. Maadaama kaas liisla wada ogolyahay, cid diidan jirin, intii ama isheeg laysu soo dhaweyn karo Soomaali ma aha in lasii kala durjiyo. Dowlad goboleedyada qaabka ay u samaysanayaan federaalka marka laga dhigay booliskooda wuxuu ugu qorayaa dastuurka. Booliska federaalka iyo ka maamul goboleedyadu shaqo iskuma laha. Sharciga hore oo Soomaaliya oo boolisku waa sharci Soomaaliya oo dhan camimaayo, markaas waxay ka dhigan tahay inuu kii federaalka yahay. Maamul goboleedyada xaqay waxay leeyihiin dastuurku siinayo in ayaga dhistaan, nidaamsadaan. Marka aniga waxaan soo jeedi lahaa xildhibaanadu yayse iska noqonin wax uun baarlamaanka sharci la keenayo la ansixiyayo ujeeddo laga lahayn. Waxaan ognahay hadda boolisku sharciga maku dhaqanyaa? Hadda kale u qoran maku dhaqmaa? Horta annaga makula xisaabtanaa? Waa maya. Ku kaloo hadda annaga nagula daaliyo ummaddan aan ku jahwareerino muxuu soo sameehaa? Saxaafada waxaa laga qaatay kaamirayaashoodii, maxkamaday tageen, waa dacwoodeen, waa loo xukumay, waa la daayay ayagii, hantidoodii weli waa laga haystaa. Haye, booliska waxaa sameehaa, boolisku sidiis wuxuu ku shaqeeyaa kala sarreyn oo xidigaha iyo darajooyinka isku xukumaa. Jenaraal ah xidigle ama dablaa dhegeysa inuu leeyahay waraa bax kuma aqaaniye. Marka sharciga hadda uga shaqeynine ummaddan ayaanan jahwareerinin, sharcigaa ha la celiyo, shuruudaha lasoo sheego, sharcigaa loo ansixinayo, dastuurkana ma waafaqsano, dal laga leeyahay oo aa ognahana ma lahan. Hadda Somalilanaa maqan, kuwo kalaa xanaaqsan. Sharci marka oo booliis oo gobolka Banaadir bis lagu dhaqaayo wax macnaha uu sameehayo male. Kii liisla ogolay aan haysano, Sharcigaana aan iska celino, mabaadi'da iyo dastuurka labadaba ma waafaqsana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.